Deegaanka Biicadda oo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay horey u ragaadiyeen colaadaha iyo sidoo kale kooxihii Al-Shabaab ee dhibaatada ba'an ku hayay deegaanka 15kii sano aynu soo dhaafnay, waxaa xilligan ka jira horumar iyo soo kabasho ku aadan xarumaha caafimaadka, kuwa oo si wanaagsan haatan bulshada loogu adeegayo. Maran booqday MCH-ka deegaankaasi oo xilligaasi oo ku jira mashquul xoogan, ayaan la kulmay qaar ka mid a bulshadii oo soo adeeg doonatay iyo sidoo kale qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka deegaanka Biicadde. Ugu horreyn, qaar ka mid a bulshadaasi ayaan wax ka weydiiyay dareenkooda ku aadan horumarka dhanka caafimaadka ee ka jira deegaanka, iyagoo ay sheegeen inuu safri jiraan goobo ka fogfog, waxayna dhanka kale u mahadceliyeen wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle oo soo dhaweysay adeegyadii ay u baahnaayeen.
Deegaankani waa wiilal fiican oo Ilaahay, maasha Allah, ayaanta waa ku naaxna. Wixii dhiman in noola soo dhammaystira aan rabnaa. Ma haysan hadda caafimaad fiican haysanaa, maasha Allah, wiilal fiican, daawo fiican, dadka waa ku naaxiyey, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Intii laga daaweeyey dhijigowga iyo waxaa u badan oo ilmaha caruurta, waxaa daba yaala ragga, wixii dhammoo ways daba yaaliin, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Waxawahay waxaan kuu sheegaa dadka oo waayeelka daawo loo baxshay, daawo loo bixiyey, waa ku raynay caafimaad badan, maasha Allah, waa noo fiictay hawada. Waxaan rabnaa in daawada wixii noo dhiman naloo soo dhammaystiro un waa begsannaha, alxamdu shukr rabbilcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay beriga inaan imiday meeshaan oo aan u imiday caafimaad oo aan ka imiday deegaanka Geelweyne oo lugtaana ku imid oo caafimaadkaana meesha u soo aaday. Waxaana ku faraxsanahay dadka dhaktaryaalka jooga oo bixiyo haya daawada. Ilaahay mahadda, daawana ma aala jirin meeshaan. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Farmashiyaal iyo walax oo lacag meeg jooga ka baxsaayo daawada, daawo dhacsanna waa lagu leeyahay. Jowhar iyo meelahaas ayaa la aadi jira, haddana Biyo Caddaan ku haysanaa.
Maasha Allah, hadda si fiican ay hawsha u socotaa. Takhaatiirta kulli wiilasha waa si wanaagsan ay u shaqeeyaan, gabdhaha maasha Allah. Marka hore umulisay waxba ma joogin, hadda maasha Allah waa lagu faraxsan yahay hawsha u socoto. Shacabka bulshada waa ku faraxsan yihiin, alxamdulilah. Hadda hawsha waa si wanaagsan bay noogu kala socotaa. Kolley waa garan kartaa dad oo daawo lacag la'aana lasoo siiyey, maasha Allah, oo daawada free u tahay, umulisada free tahay, maasha Allah. Xilliga hore lacagna waa bixi jirtay, daawo fiicna lama haysan.
Doctoreysa Nadiifa Maxamed Maxamuud oo ah dhakhtaradda haweenka ee deegaanka waxay dhankeeda ka hadashay farqiga u dhexeeya waayadii haweenku dhibaatooyinka adag ay soo wajihi jireen iyo haatan oo ay heleen adeegyada caafimaadka, farqiga u dhexeeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maadaama aan ahay tutooreyso oo midwife ah oona ka howlgalayno MCH-ka Biicadde ku xiran Hirshabeelle, shalay sida uu ahaa 10 sano ka hor iyo maanta farqi weyna u dhexeeyo. Bulshada ebel shalay waxaa u adeegi jirtay umuliso dhaqameed. Maadaama hooyooyinka muxuu ahayd umuliso dhaqameed aan laga maarmin, haddana muxuu ahayd wax badan iska bedela maanta oo waxay u baahan yihiin daawooyin, iyo inkastoo ay shal daawooyin ay haysanin, maantana muxuu ahayd daawooyin iyo muxuu ahayd wax walba ay heli karaan hooyada iyo dhalaankeeda, oona muxuu ahayd ay tahay wax wanaagsan inaa laga taxadiro hooyada iyo dhalaankeeda. Wax badanaa iska bedelay ummadana, muxuu ahayd bulshada ku xiran Hirshabeelle, gaar ahaan Biicadde, aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin, wayna nagu soo dhaweeyeen, wayna mahadsan yihiin. Hooyada iyo dhalaankeedana muxuu ahayd daawooyin iyo waxaa siinaa. Marka maasha Allah, wacyigelin waa siinaa, waana la xiriirnaa sidii AMC da Hirshabeelle oo kaleento oo Jowhar aan ku xirnaa, meeshan muxuu ahayd soo booqdaan mar walbana, muxuu ahayd inay dhakhtar ay la xiriiraan, maadaama ay waxay ahayd first week ay ku jiraan ilaa iyo muxuu ahayd intay 4 weeks ay ka gaarayaan. Wallahi bilaa waxyaabaha ugu badan oo hadda anaga aan maxay ahayd meeshaan aan howshaas ugu fulinaynaaba sida ebo oon jecelnahay inaan muxuu ahayd bulshada wixii hore oo jiray, maadaama hadda aan ka gudubnay 10 sano ka hor oo.
Annaga aan dadka bulshada u adeegno waa weyn, walaahi waa ku hamigeena ma yar.
Ugu dambeyntii, Doctor Cali Cabdi Abuukar oo ah dhakhtarka MCH-ka deegaanka ayaa wax ka weydiiyey adeegyada ay u hayaan bulshada deegaanka Biicadde, isagoo ka dhawaajiyeen wasaaradda caafimaadka ay u sameysay biloway adeega caafimaad oo bilaash ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cali Cabdi Abuukar, ka howlgala xarunta caafimaadka Biicadde. Xaruntan waxaa la furay 5-tii March ayaa la furay, waxaana furtay wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle program la hayo Damal Caafimaad ay fulinaysay hay-adda Alight. Biicadde siduu ahaa jiray ma jirin wax xarun caafimaad ah. 20 sano ka hor ayaa MSF ku shaqey jirtay. Marka intaas bulshada waxay ahaayeen caafimaad la-aan ay ahaayeen, waxay wax samayn jireen, ay daawo kasoo gada jireen maxaa la lahaa farmashiyaasha. Marka iyadoo baahi weyn loo qabo ay wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle inta qiimeyn ku sameysay waxay furtay xaruntan caafimaadka Biicadde, taasaa ugu shaqeynaa in ka badan 2000 oo qofood muddo 2 bilood aan shaqaynaynay. Marka xaruntan baahi weyn oo loo qabay ayay ahayd. Marka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle sidaas ayay ku furtay programka laha ee Damal Caafimaad ayay soo gaarsiisay ay fulinayso hay-adda Alight. Codsigan u diraayo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle iyo wasaaradda caafimaadka federaalka iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa waaye Biicadde waxaa waaye waa deegaan ballaaran. Marka waxaan ka codsanaynaa in qalabkiisa loosoo dhammaystiro si bulshada ugu shaqeyna anagana.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, deegaanka Biicadde, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.